Tiibaa dadaalkeeda lagu jira. Wejigii koowaad waa lagu fashilmay, tan waa wejigii labaad waay.
Hay. Hay.
Howlgalkan waxaa hogaaminaya qof reegadu uma hogaaminayo, waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Sambalooshe, taliyaha NISA ah, iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir oo wasiirka waxbarashada ah.
Yaa hogaaminaya? Hay. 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 Hay.
Yaa shaar iyo sarwaal tuutaa u xidhan,
Hay.
shaar iyo sarwaal tuutaa wasiirka waxbarashada ayaa shaar iyo sarwaal tuutaa u xidhan.
Oo iskuuladii maxaa ka gala?
Maxaa ma garanaya, iskuuladii waa la duminaya, cagaf baa ku dhex jirta oo qaar badan baa saaka la duminaya maanta oo ciyaalkii laga bixiyey, oo ciyaalkii inta banaanka soo istaagan ku leeyihiin madaxweyne ilmahaagoo kalaan nahay, kuwii aad lahayd jaamacaday dhameeyeen yaan la mid nahay bay taagan yihiin.
Hay. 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 Hay.
Ma aha Mareexaan haddii ay doonaan iyaga iskood u duulaya tabari meelay dhigta, laakiin caqli looga faa'iiday waa inta yarta keliya ee ay isu sheegtay Damujadiid intay isu wada timid oo shirtay oy dhan walba ka istaageen.
Aad iyo aad. Mhm. Waaya. Eh.
Yaa waxaa la yidhi labada reer aan dhahno Mareexaanow Jubbaland baan idiin qabanaynaa. Mareexaan Jubbaland haddaba sooma haysta, yaa ka haysta?
Okay.
Inta ay is hadday duulayaan se Mareexaan ay aadayaanba waa iyagay ka imaanaysaa ee ma aha mid loo sheegayo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dhankaas iyo Baar Dheere, gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale isku day ay ku weerareyso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ka sameyneysa Baar Dheere, waxaana la sheegay in ciidamo halkaasi lagu daabuli doono. Waxaynu ku eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gal. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah wadhawe.
Raskamboni wixii ka dhacay miyaan lagu tusaale qaadanin? Waa maxay isku daygan dambe?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan.
Hay.
Xasan Sheekh hadda waxaad moodaa inuu yacni wankii yahay.
Hay.
Guud ahaan gobolka Gedo waxaa maanta ka taagan xasaasiyad iyo xiisad aada u xoog badan oo la xidhiidha ciidamo maantadan, yacni maanta waa Talaado soo maha, Talaadan maanta ah la qorsheynayo in la keeno.
Way. Way.
Kolley dee hadda gelin dambey u dhuratay saacaddu oo ay maaragtay to sii cagacagaynaysaa, qiyaastii waa 9-kii iyo wax loo gaaro.
Mhm. Mhm.
Okay, xilligan wax yimid ma jiraan inta aan ognahay,
Hay. Hay.
laakiin anytime bay imaan karaan, daqiiqad kaste ayaa diyaarada la keeni karaa.
Ciidamo wada.
Ciidamadii waa diyaar, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyay dhooban yihiin.
Mm. Mm. Ma kuwii laga celiyey Kenya mise waa kuwo kale?
Waa kuwii Kenya laga celiyey, kuwin baan u malayn inay yihiin.
Hay. Hay.
Adugu ciidamadii xaggan loo soo qaadi lahaa, Baar Dheere loo soo qaadi lahaa, waa diyaaro, waxay ku diyaarsan yihiin meesha la yidhaahdo
Hay. Muqdisho.
Muqdisho.
Hay.
Diyaaradihiina dabcan iyaguna waa diyaar.
Mm. Mm. Hay.
In ciidankiiyo diyaaradaha laysa saaro unbaa harsan inta aan ka ognahay.
Mm. Xagee la tegaya
Baar Dheeraa la geynayaa, Baar Dheere ayaa la geynayaa.
kadibna?
Qorshuhu marka waa ha socoto muuj ma soconnaa soomaadaan maqan waa ma soconnaa weeye.
Xagee u socotaa? Jaamaco, shalay unbay ahayd markii ciidamo maxaabiis oo dowladda federaalka ah diyaarado lagu sii daabulayay. Toddobaadii ka hor unbay ahayd markii uu Xasan Sheekh soo daabulayay oo lalahaa waan soo qabanaynaa Axmed Madoobe. Sheekadu waa uun isla sheekadii. Baar Dheere waxa dhex yaalla ee Raaskambooni laga soo waayey muxuu yahay?
Yo horta markii meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weyla ka dhalaa la yidhi.
Hay.
Xasan Sheekh wixii loo abuuray weli lama gaadhin,
Hay.
wuxuu soo waday kow ma joogaan, laakiin waxaan ku kalsoonahay marka laga yimaado shakhsiyaad reer Gado in aysan noqonaynin sida la moodayo.
Mm. Ko. Mm. Mm. Hay.
Anu reer Gadaan aqaanaa, soomada garan.
Hay. Hay.
Reer Gedo ma aha dad la isticmaali karo, ma aha dad wixii la rabo loo sheegi karo, mana noqonayaan gudmo iyagu gacantooda gooye.
Way. Way. Hay.
Reer Gedo Jubbaland iyagaa iskale, hadday duminayaanna caqligooda hay ku duminayaan, hadday dhisayaanna caqligooda ay horey ugu dhisteen.
Mm. Hay.
Axmed Madoobena geed meesha ka baxay ma aha, waa tegayaa markii Ilaahay xilli buu leeyahay, xilligaasuu tegayaa.
Mm. Hay. Mhm. Hay.
Laakiin sida Xasan Sheekh uu aaminsan yahay, reer Gedo oo taariikhda wixii u xumaa isagu uu ku sameeyey oo ciidankii uu meesha Farmaajo geeyey Uu ka daabulay iyo hubkii iyo wax allaale iyo wixii meeshaa yaallay oo xabad kiniiniya uuna ugu soo bedelin.
Mm. Mm. Mm.
Maanta hadduu is yidhaahdo waa maxaanku idhaahdaa to danahaaga ku gaadh, waa dan isaga u gaara, dan reer Gado, dan Jubbaland iyo dan Soomaaliyeed midna ma wado. Haddii Xasan iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xamse ay wanaag wadaan oo Jubbaland ama Gado wanaag u wadaan, Gado oo dhan daad baa qaaday sanadkii hore dabayaaqadiisii, xabad kiniiniya maysa keenin.
Aad iyo aad.
Xamse intuu soo dhex istaagay meel oo dhowr daqiiqa joogu iska tegay, maxaa kaa dambeeyey ma dhihi.
Hay. Hay.
Buundooyinkii gobolka Gedo waa wax burburay iyo wax yaa Allaahu ku taagan, waana adeeg dowladeed.
Hay. Hay. Ma dhistay dowladdu?
Maya, xataa uma socoto.
Arma ciidamada dhisi rabaa.
Soomaadan garan. Reer Baar Dheere doomay samaysteen ay kaga gudbaan webiga iyo maraakiib iyagu ay leeyihiin.
Si fiican.
Waa Soomaalida keliya maraakiib samaysteen.
Doomi baabuurta xitaa qaaday.
Baabuurta xitaa qaada, bahalka fiiriga Mombasa miyaad aragtay? Bahal fiiri la yidhahda jira, waa kii oo kale oo maxaan ku intaasoo gaari qaadaya iyo intaasoo geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo baabuurtii iyo dadkii baa wada raacaya hal mara.
Hay.
Yacni tani waxay inoo muujinaysaa ummad haddii ay dhiirigelin iyo dowlad hesho iyo maxaan ku idhaha garab istaag wax badan qabsanaya inay yihiin reer Gado.
Si fiican.
Laakiin niyo maamulkii yimaadaba col buu leeyahay Gado. Ku allaaliya waagii hore Xasan Sheekh col buu la ahaa, doorkii hore uu joogay. Farmaajo markuu yimidna col buu la ahaa, kanina hadda col buu leeyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu dana gaara ku gaadho. Soo maadan garan.
Waay.
Waxaa weeye marka muhiimaddu Xasan Sheekh dadaalkiisu ma yara, dadaalkiisu ma yara, isaga iyo Xamse iyo maxaanku idhahdaa to Faarax Cabdiqaadir iyo ninkii la dhihi jiray Sambalooshe waa wada xusul duubayaan halkan in la keeno maxaanku idhahdaa to ciidan yaa muhiimadda ugu weyn ay tahay oo Axmed Madoobe lagaga duulo.
Way maxaa la qabanayaa marka? Axmed Madoobe meesha jooga oo lasoo xidhayaa?
Haa, Dhuumaal baa jooga soo maha?
Dhuumal ba Axmed Madoobe marka.
Haa, Dhuumaal baa jooga lasoo xidhaya, ma darqi kagamusa badbaadin.
Hay. Hay.
Hadda isagii baa dabcan lasoo qabanaya.
Hay.
Aynu nuxurka fiirino. Waxa hadda loo jeedo hebel lasoo xidha ma aha. Hadda waxaa loo jeedaa oo loo socdaa oo qorshuhu uu yahay in ciidamada Itoobiyaanka ahee meesha jooga. Xasan Sheekh waa kii soo galay heshiis wax la yidhaahdo, waa kii la soo galay
Xagee? Hay. Hay.
heshiiskaa, waa kii ciidamada Itoobiya ku ammaanay ee yidhi Ilaahay baa noo soo diray oo haddayna iyaga ahayn maana heleen xitaa oxygenka Ilaahay bixiye ee hawada, haahe hawada ku jira, iyaga ciidanka Itoobiya marna noo fura buu yidhi, markay Shabaabku naga xidhaanba noo fura.
Astaghfirullah. Hay. Hay. Hay.
Soomaadan garan.
Hay.
Waa geesiyada haliyada ee dowladdanadu ay ku dhisan tahay ku taagannahay ee amniga naga ilaaliya iyo meeshii ka yidhi mogta.
Astaghfirullah. Hay. Hay.
Wuxuu qiray wax allaaliya waxa Itoobiya doonaysay labadii sane ee lasoo dhaafay ama halkii sane ee hadda ugu dambeeyey, laga soo bilaabo January 1st ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka Itoobiya waxay lahayn Soomaaliya annagaa quudina, Soomaaliya annagaa kan yeelna, annaguna waxaan lahayn been baad sheegaysaan, danihiinaad wadateen, dhiigganagii baad daadiseen, shacabkanagii baad layseen, dunuub baad gasheen.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamed baa xitaa sidaa yidhi oo mawlacu Diraar yuu ka yidhi,
Hay. Hay. Cuduraar waa kee?
kan madaxtooyada ku yaalla, masjidu Diraar, masjidu Diraar, masjid ma waa mawlac, masjid bini aadamka laga caayahayo laga aflagaadeynaya, xagee lagu arkay?
Masaajidkii. Hay. Marka kaasuu ka yidhi.
Kaasuu ka yidhi haa, dunuub bay galeen oo dhiig waxay maaragtay dembiye dagaal bay xitaa galeen.
Hay. Hay. Hay.
Maalinkii dhaweedna waa kii qiray wixii iyagu ay rabeen.
Hay.
Qirista iyo ujeeddada iyo Abiy Axmed inuu tago gacmaha ka shumiyo oo uu jilbaha dhulka u dhigto, Axmed Madoobe kaale iga qabo unbay ahayd.
Hay. Hay.
Tiibaa dadaalkeeda lagu jira. Wejigii koowaad waa lagu fashilmay, tan waa wejigii labaad waay.
Hay. Hay.
Howlgalkan waxaa hogaaminaya qof reegadu uma hogaaminayo, waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo Sambalooshe, taliyaha NISA ah, iyo ninka la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir oo wasiirka waxbarashada ah, yaa shaar iyo sarwaal tuutaa u xidhan.
Yaa hogaaminaya? Hay. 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 Hay.
Shaar iyo sarwaal tuutaa, wasiirka waxbarashada ayaa shaar iyo sarwaal tuutaa u xidhan.
Oo iskuuladii maxaa ka gala?
Maxaa ma garanaya, iskuuladii waa la duminaya, cagaf baa ku dhex jirta oo qaar badan baa saaka la duminaya maanta oo ciyaalkii laga bixiyey, oo ciyaalkii inta banaanka soo istaageen ku leeyihiin madaxweyne ilmahaagoo kalaan nahay, kuwii aad lahayd jaamacaday dhameeyeen yaan la mid nahay bay taagan yihiin.
Hay. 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 Hay.
Isaguna wuxuu yidhi waxba igama gelina, booskaa ii daran hala dumiyo.
Hay.
Gadana wakaasaa oo wasiirkii waxbarashada Haa, dirays buu u xidhay.
Dirays buu xidhay. Hay.
Yacni dalka iyo maamulka noocani dalka uu hogaaminayo yaynu joognaa.
Waayahay, xagee marka loo socdaa marka dirayskaa la wada xidhay?
Meesha muhiimaddu iyo halka loo socdo waxay tahay, Jenaraal Odowaa yaa horta diidan ilaa iyo hadda.
Hay. Hay.
Generaal Odowaa hawshan ka jooga buu yidhi, tii hore maanan ogeyn buu ku baxsaday moogta.
Ha.
Oo Ha.
Tan la iskama yeelay. Waa la isdhex fadhiyaa.
Tan wuxuu yidhi inaga daaye, meeshan wax faa'iida ah kasoo dheefi mayne, wax kalaa meeshii ka wiswislehe, inta yari aan haysano aan ku fara adaygno. Axmed Madoobena la macaamila, ugu taga meeshiisa.
Hay.
Intaad Abiy soo dhunkanaysaan, Axmed Madoobe soo dhunkada.
Hay.
Labadii waa laba cadow soo maaha? Cadowgana sokeeye ee kan sokeeye soo dhunkada.
Yuu ku yidhi?
Xasan iyo Xamsi ku yidhi.
Hay.
Meeshan Etoobiya iyo waa kan Etoobiya meelaa inagu waxba ka tari weyna, waxba kama tari karto.
Hay.
Etoobiya iyadu meeshan way ka ganacsanaysaa, dhulkanna ugu dambeynta inay qaadatay rabtaa oo markhaati u ahaato Soomaalida isdilaysa. Kuwii xabaduhu ka dhamaadaan xabadahay siinayaan, intaa unbay qabtaan. Hadda adigu hadday xabaduhu kaa dhamaadaan oo doonato xabadahan Soomaalida ku laayaysiiya, waa ku siinayaan. Kaalay ila dil haddaad dhahdana waa kula dilayaan. Inta kale halkaasi ku jiraan. Kolba qoladii awood roonaata ayuun bayna iyagu la jiraan inta badan.
Waay.
Muhiimaddu marka meesha loo socdo iyo halka loo jeedaa waxay tahay in meesha xoogaa ciidana laysugu geeyo, xogaaga ciidanka ah in Itoobiyaanku baritaaraan oo xagga cirka ka caawiyaan, diyaarado ay kaga caawiyaan, la aado Bu'aale, meesha qolo Cawliyahan oo joogtay oo Al-Shabaab ka qabsatay in loo tago, in la qabto, in la yidhaahdo kaale dowlad baan dhisaynaa, Jubbaland la yidhaahdo yaa halkan ku dhisaynaa, in la yidhaahdo.
Ko. Hay. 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 Hay.
Inta loo socdo waa inta. Intaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayey, mayna suuroobin, farahu ka qaaday ruuxiina walaaqdu yidhi markii dambe.
Jaamaco.
Weliba Farmaajo taageerada gobolka Gaduu haystay.
Waaba su-aashaan ku weydiin rabo. Nin deegaanada ka soo jeeda oo saami weyn weliba Jubbaland ku leh yaa intii uu xukunka joogayba gobolka Gedo haystay, tallaabana u rogmi weyday. Xasan Sheekh oo Muqdisho diyaarada dhowr wiil kaga soo qaadaya, caqliyadan xagee uu ka keenay uu leeyahay waxaan ilaa Bu'aalaan ku socon oo uu Farmaajo ku socon kari waayo?
Markaad Xasan Sheekh markaad fiiriso, anigu caqligu meeshuu kaga jira ma garan, laakiin kolley meeshuu bini aadamka kaga jiro kagama jiro.
Waay.
Qofka bini aadamku inuu xisaabtamo, wax isu geeyo, hadday rabto xisaabtu khalad ba ha usoo baxdo, sooma garan? Markuu shan shan ku dhufto, hadday rabto sagaal ha usoo boodo,
Hay.
sooma fahmin? Laakiin anigu meesha caqliga uu kaga jiro ma fahmayo. Qof bini aadan hadda fahmi karaahina ma ay jirto. Bini aadamku waa isdilaa.
Waay, su'aal kale. Su-aal kale.
Ii kaadiya, bini aadamku waa isdilaa, waa iskhilaafaa, carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waa isqoomaan, caqli baa lagu daraa. Laakiin maanta haddii aniga layga adkaado, berri waa adkaan karaa, laakiin waa inaan caqligii aan ku adkaan lahaa la imaado.
Hay. Aad iyo aad.
Ee kii shalay laygaga adkaaday haddaan un maantana soo kaxeeyo, dee maxaa isbedelay? Xasan Sheekh wuxuu rabaa muhiimadda iyo ahmiyadda ugu weyn ee uu leeyahay baan kuu sheegayaa. Niman la yidhahdo Ogaadeen iyo niman la yidhahdo Mareexaan baa iskhilaafsan oo isqoonsan ee ka faa'iideyso weye. Mareexaan baad xumaysay, inta Mareexaan hadda la hagaajiyo, ciidanka la dhex geeyo oo xoogaa maxaan ku idhahdaa to lacaga loo geeyo oo siyaasiyiinta wax loo balbalqiyo, Mareexaanna way ka wen yihiin waxaa.
Hay.
Niman shili ma qaata oo maxaan ku idhahdaa dalkooda iyo dadkooda maxaan ku idhahdaa shilimo la siiyey kaga adeeganaya ma aha. Mareexaan haddii ay doonaan iyaga iskood u duulaya, tabari meelay dhigta, laakiin caqli looga faa'iiday waa inta yarta ah keliya ee ay isu sheegtay Damujadiid intay isu wada timid oo shirtay oy dhan walba ka istaageen, yaa waxaa la yidhi labada reer aan dhahno Mareexaano Jubbaland baan idiin qabanaynaa.
Aad iyo aad. Waaya.
Mareexaan Jubbaland haddaba sooma haysta, yaa ka haysta?
Okay.
Inta ay is hadday duulayaan se Mareexaan ay aadayaanba waa iyagay ka imaanaysaa ee ma aha mid loo sheegayo.
Way si fiican baan u fahmay taa. Heerkaas meesha gobolka dega ee gobolka Gedo degana iyagana si fiican baan u garanayaa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee iyadoo dhulkii iyo deegaankii ay ka soo jeedeenba isticmaalaya caws weyne qaban weyday, Ma kula tahay in xarunta ugu weyn mataqaana horta Bu'aale inay tahay caasimadda Shabaab?
Haa.
Nimanka caws weyne qaban waaye caasimadda Shabaab ma qaban karaan Bu'aale?
Ee 1200 oo wiil ku dilay iyo toddoba sargaal.
Ha.
Waa meeshii dee ciidankii Soomaaliya o dhan ba lagu soo afjarayba, soo maha? Ciidankii Farmaajo waxaad ogeed waxaad ogeed ugu rabaa feere.
Caasimaddii Bu'aale ma qaban karaan?
Meeshan waa khayaali. Bu'aal waa la qaban karaa, laakiin ma la xajin karaa wey muhiimaddu. Qabashadu wax macno badan ma laha, laakiin ma la xajin karaa wey, ma la xajin karaa? Duruufaha ku xeeran dartood looma xajin karo. Wakaa reer Jubbaland Bu'aale bartankeeday ku taallaa. Shabaabna waa meesha keliya hadda ay ka neefsadaan ee kii Hargeysa iyo Burco ka soo orday uu ku nasto.
Si fiican.
Soo maadan garan? Halkaasay joogaan, soo ma aha? Waxay samayn karaan intay ayar uga baxaan saacad walba inay weeraraan, saacad walba gabbal dhacay iyo waa baryaba inay weeraraan. Soo maadan garan? Oon habeenban lagu hooyaninba. Taageerada dadka deegaankana, maxaan ku idhaahdaa, ciddii timaadaay ma haysanayso oo dadkii weji qabiil bay yeelanayaan. Soo maadan garan? Waa un la isla meeraysanayaa.
Axmed Madoobe muxuu sameyn?
Axmed Madow hadduu rabo Shabaab xabadaha soo siinaya, ay ku weerarayaan, xabadii ka dhamaataba dameer buu usoo saaray.
Dee waxaas waa eedii dowladda federaalka eh. Ninku muxuu sameyn?
Dowladdu feere, war shabaabka lagu sheegahayo, shabaabka lagu sheegayo, wasiirka gaashaandhigu waa shabaab. Feere, waxa meesha joogo dhan baa wada shabaaba. Shabaabnimadu ma aha dembi, waa darajo.
Ya.
Waa darajo la gaadho wey.
Sayna dembi u ahayn?
Ma aha dembi. Xagee dembi ku tahay? Axmedow baa soo ahaa, maxaan ku idhahdaa to Mansuur baa ah, maxaan ku idhahdaa to kii TikTok baa ah, wax allaaliya waxa meesha jooga oo dhan baa ah yaa shabaab ah. Nin walbana xil baa la siiyaa markuu meesha joogo.
Marka hadday dembi
Saraakiisha ciidanka saddex meelood marka loo qaybiyo, yacni laba iyo badh baa shabaab soo ahaa. Waxaan Axmed Madoobe shabaab buu xidhiidh leeyahay iyo aan soo fiirina iyo aan soo baadhna iyo caqligaasi caqli bani aadan ma aha.
Kii Xasan Sheekh baa.
Ma aha. Waxa dadku waa dad unaad ka yaabayso, soo ma garan? Shabaab hadday dembi tahay way joogtaa, iyadii baaba nool nool oo socotee. Ma la aado. Hebel baa shabaab buu xidhiidh leeyahay iyo shabaab buu soo dhex maray iyo gidaar buu soo, idinku xaggee soo marteen? Iyago xaggee soo mareen?
Dee diyaaradda soo qaateen.
Diyaarada dee kuwa la doomay soo raaceen, shabaabna way soo dhex mareen. Maxaa laga bedeli karaa? Shabaabnimadu sideedaba fiiri, markii la rabo in waa awrkacsi weeye, looma jeedo shabaab.
Marka Bu'aale haddii laga qabsado Axmed Madoobe haddaba qolo kala haysatee.
Anaaba kulehba shabaab baa xabadaha uu siinayaa.
Ha weeraraan.
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Meesha waa laisdilahayaa, laysuma turayo dee.
Suuragal ma ka
Fiiri, meeshan dhabanada laysuma salaaxayo, ba laisdilayaa, maar baa layska waraabinayaa, soo ma garan? Ka adigu aad isdilaysan mid kale isdilahayaan, markaad aragto iyagoo isdilahaya, dee labadoodaba xabadaha siinaysaa si ay isu dilaan.
Suuragal ma tahay hal
Labadiiba adigu cadow baa la tahay.
Way waa fahmay. Hal saac haddii ay xitaa joogaan ciidanka dowladda Bu'aale, suuragal ma tahay in dowladda lagu dhiso?
Meesha fiiri, meesha muhiimadda waxaa dowladda meesha rabaa lagu dhisi karaa waa caqliyadda aan shaqaynaynin kaga meesha taallo weeye. Bu'aale la soo Bu'aale waxaa qaban kara dadka deegaanka oo shabaab la dirira iyo maamul iyagu ay wataan ay ku qanacsan yihiin, soomaadan garan? Dadkaas ayaa Bu'aale qaban kara. Ee Bu'aale canug yaroo maxaan ku sirwaalku ka dhacayo oo diyaarad la soo saaray Etoobiya ay kaalay caawiyo Axmed Madoobe si aan maaragtay to maxaan ku idhahaa culays u saaro nala qabta Bu'aale, waa nooc gar iska xoornimo ah wey. Haddii Xasan Sheekh iyo Xamse ay ka maarmi la'yihiin, Xamar ha ku dhistaan maamul Jubbaland la yidhaahdo. Kii ay wateen aaway horta? Ma xidhan yahay mise way sii daayeen?
Axmed Madoobe Kismaayo ku haystee.
Muxuu ah magaciisa?
Garan maayo.
Kaas intay u yeedhaan Axmed Madoobe dhahaysan mahaye, intay kaa u yeedhaan waa madaxweynaha yidhaahdaan.
War xitaa suuliga ma geli karo, ma bixi karo.
De maxay marka maxay wareeji mid kale intay u yeedhaan, intay mid kale u yeedhaan doodisha hadhaha waa maxaan ku idhahdaa doodisha ay wareeriyeen mooye nin miskiin oo caruurtiisa sagax baa leeyahay awliya ilaahay dembi ba lahaynba ee naftii u keenay Barre Hiiraale yidhaahdeen kaalay maxaan ku idhahdaa to meesha taliyaha ciidanka loo war Kismaayo haddaan qabanaya anaa qabsanaya buy, adiga kuu qaban maayo Xasan Sheekh.
Makaalayna raac bay dheheen.
Kaalin raac taliyaha ciidanka lugta qaaday dheheen, wuu diiday. Ka xoogga dalka qaaday yidhaahdeen. Maxaa rabtaan buu yidhi. Kismaayo inaad qabataan. Kismaayo haddaan qabanayo adiga kuu qaban maayo, anaa qabsanaya buu yidhi. Ciidanna waan haystaa buu yidhi. Laakiin Kismaayo ciidanka jooga waa kuwii shalay anigu aan hogaaminayay. Ummadda Soomaaliyeed qaraska xornimada kala dhex teg buu yidhi. Teeda kale Kismaayo qof aan u ogolahay oo nool maanta oo jooga Axmed Madoobe baa jira buuri. Haddii Axmed Madoobe meesha ka baxa anaa tegahayo buuri, xiniyahaygaana ku tegaya, adiga kuwaa ah kuma tegahayo ooguma socdo.
Iyo adoo iyo adeegsanaya.
Iyo adoo ay adeegsanaya, soo maahan garan. Meesha waxaa weeye marka yacni dowladdu waa madax dhulle dhac waxeedu. Diyaaradahan iyo baabuurtan iyo waxaan lasoo didinayana reegada way qanimaysanayaan. Anaa u sheegaya, qanimaysta gaarigii meesha yimaad, askarigana qoriga ka qaata, wax kale ha yeelina, hadhowna diyaaradda dib u saara.
Soo maxaabiis.
Axmed Madoobana lacagtuu bixini, isaga hadda xoogaa meesha dekadii haystee.
Hey.
Inta loo socdo waa meeshan dhib inuu ka dhaco oo colaad Fiiri, oo colaad Hawiye iyo Daarooda la abuuro.
dowladda.
Inta loo jeedaa inta loo la yidhaahdo dhulkii Daaroodka ciidankii dowladda waa loo diiday. Inta loo socdo waa intan wax kale soo xaggaa lagama soo caydhin, in baa dheerana laga caydhiyo, la yidhaahdo meeshii Daarood dowladnimadii waa diideen, Xasanna uu meesha iska joogo, waxaasoo dhan loo warwareegahayo wax kale ma aha. Waa in la abuuro attention qabiil oo dadkii yani beeshii Hawiye la yidhahdo, war Hawiye iyo Daarood col ma aha, waxba iskuma hayaan. Waa dad hadday isdilahayaanna caqligooda isku dila, hadday isdaynayaanna caqligooda isku daaya, inkastoona caqli badan ba lahayn oo maxaanku idhahdaa wixii la rabo loo sheegayo. Meeshan anigu wax Hawiye Daarood la yidhahda kama arko. Waa jiraan qolyo meelaha la orda. Axmed Madoobna Daarood ma aha, Xasan Sheekhna Daarood ma aha. Run baa fiican moogta, nin walba dantiisuu ku qolan yahay. Axmed Madoobe ma cid wax siiya? Yaa Daaroodahu wax siiya? Cid Daaroodahu wax siiya ma jirto. Cidduu wax siinaya masaalixdiisuu ka dhex arkaa. Siyaasadduna waa intaa uun, masaalixdaasay ku shaqaysaa mooyaane. Haddii cid wax lagu siinayo, annaga meesha saan u qaylayna nafti naga dhacay ba wax nala siiyo.
Yaa weli lagu soo wacay?
Maya, weligay qof siyaasiya ima soo waco. Hadduu isoo wacana kama qabto teleefonka, wax danana kama lihi. Laakiin muhiimaddu waxay tahay siyaasigu inuu masaalix iyo danayste yahay, masaalixiiste iyo danayste inuu yahay. Ku aniga dad ii xigaa u taagan madaxweynenimada Jubbaland hadduu qabsado, muxuu aniga tarayaa? Isagaa danihiisa wata. Ma doonayo anugu marka siyaasi iyo wax maaragtay to siyaasi oo ekaa mid siyaasi oo ekaa midna in aan magac qabiil ku taageero.
Way, aan soo gabagabayno.
Siyaasiga haddaan taageerayo, Axmed Madoobe hadda waa taageera. Maxaan ku taageera? Wax kale kuma taageerin, edeb darrada loola yimid baan diiday. Eeg, edeb darrada loola yimidna qorshaha meeshan yaalla ee Damujadiid ay dhigtay ma aha wax Axmed Madoobe ku socda, waa wax ka weyn Axmed Madoobe, waa qorshe ka weyn Axmed Madoobe oo ka ballaaran oo ka guda ballaaran oo dana waaweyn laga leeyahay. Dekadda Kismaayo way iibsan tahay, garoonku waa iibsan yahay, ceelasha shidaalka ee ku yaalla Raas Kamboni iyo maxaan ku idhahda eriyadaas oo maxaan ku idhahdaa meesha kalluunka ku jiran annagaa iskale, halkaas waan tirsannaa xitaa.
Sida geelaad u tirsataa.
Ha, waxaan waa la kala leeleeyahay, xaafad walba badda meeshay kaga beegan tahay ayadaa iskale.
Waay, Jaamac, aan soo gabagabayno.
Marka xisaabo waaweyn yuu Xasan Sheekh meesha yuu wataa. Xisaabo waaweyn buu wataa. Ceelasha shidaalka meesha laga helay ilaa afar shan baloog buu bixiyey, sadaqo u bixiyey oo si Axmed Madoobe loo qabtaa. Waxaasina wax bini aadamnimo oo la qaadan kara maaha. Muhiimaddu waxay tahay haddii ay yimaadeen ciidankanu maanta oo intii barnaamijka aan ku guda jirnay ay soo degeen diyaarado, waynu arkaynaa waxa ka dhasha. Haddii aysa imaanin maantana berri way imaan. Haddaan isbeddel kale imaanin, wax walba way isbedeli karaan. Way fahantaan u malaynaya isbedelku yani saacad saacad buu imaan karaa. Qaar baa diidan Generaal Odowaa, war warkan inaga joojiyo xoogaa ninku waana yar jilcay oo nin adag baan ku ogaa, laakiin ma aqaan, xoogaa shiid buu dareemayaa baan.
Xukunkuna ku cusub yahay.
Meel hawshan waa ku cusubtahay, xoogaa waana shiidsan yahay, mushaarka aad iska qaadatid buu leeyahay. Wuu isjilcinaya, laakiin gebi ahaanba totally wuu ka soo horjeedaa qorshahan ilaa iyo xad inta aan xogta ku hayno. Muhiimaddu waa kaasa.
Aan gabagabayno. Wiilashaa diyaaradaha lagu soo gurayo, wixii horay ugu dhacayna aada ogeyd. Hadda
Ma kuwan hadda kuwa ma aha, waa kuwa cusub.
Hadda xaal
Kuwa cusub waa la rabaa iyagana in maaragtay iyagoo cagacad Ha, magacyadii wataan.
Ma waa un isla iyagii. Xasan Sheekh Maxamuud tala taa ka duwan si haddaan ku dhihi lahaa, maxaa ku gabagabayn lahaa siin lahaa?
Maba siinayaba talo.
Waay, waa mahadsan.
Sababtoo ah qofkii talo la siiyo, qofkii talada qaadanayaa la siiya. Xasan ushaa meel uga go-an, isagoo ushu meel uga go-an tahay unbuu dadka soo hor istaagaa. Dastuurna waan bedelayaa buu kuleeyahay, oo shan qodob oo kale aan bedelayaa buu kuleeyahay.
Wixiisaa ha iska walaaqda Xasan. Etoobiyaankiisuna haddii ay ka aqbalayaan meeshan dad Etoobiyaan loogu cagajugleeyaahi ma joogaan. Intaasaan horta Xasan Sheekh u sheegi lahaa. Dad Etoobiyaan loogu cagaj Itoobiyadii dadka maxaan ku idhahdaa tawaalayd ee maxaan Tigreega ahayd ee habeen iyo maalinba sidii dixrigii u socon jirtay, tiibaa indhaha lagala baxay. Macdallaahi Oromo cagacad oo diifku ka da'ayo oo sarwaalkaba aan qaadan karin oo waxay cunaan keliya doonaya, xabadna si loo meel lagu rido weligoodba aan aragba, ilaahayba si u uumayba. Qaniimo badan baa carrada taalla. Qolada Mareexaan hadda ay la joogaan ka war hayaan leeyahay meeshaas.
Way aad baa mahadsantahay.
Baabuurta cagaha badan meesha taalla rag ma wato, allaa igu og baan rag wadan.
Aad baa mahadsantahay.
Taa anaa huba inaan rag wadanin ku dagaalami karo xagsan kara inaan wadanin baa Ilaahay igu ogya, taa xaqiiq wa.
Way aad baad umahadsan tahay, fariintaas way caddahay. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.